Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV barnaamijka Gufaaco, barnaamijkan oo halahayskiisu yahay Educate Elevate, waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa meel kastoo ay joogaan in barnaamijkan ay dhegaystaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan miidiyaha Soomaaliyeed. Waa raadiyoga ay dhegaystaan raadiyooyada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, maantoo ah maalin Arbaca ah, bisha August 14, waxa aan halkan hambalyo uga diraya gabadha Soomaaliyeed ee Kongareska dalka Maraykanka, Ilhaan, oo mar labaad xisbigii ay ka midka ahayd ku guulaysatay xaray, oo aanu hambalyo uga dirayna halkan anoo ku hadlaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada dalka Maraykanka iyo Canada, North America. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa kaloonu hambalyo halkan uga diraynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkii shalay victory taariikha dhigay, oo runtii ay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn indhaha ku hayeen, halka Somaliland ay noqotay mugdi iyo maalin madow, oo aad arkayseen jawaabtii ka soo baxday wasiir Fiqi, oo runtii ahayd mid suntan aqoon, wadaniyad iyo diin, oonu halkan uga hambalyaynayo wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkii oo ah wasiir Fiqi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka maanta ku soo qaadanaynaa the great person aada loo yaqaanay oo taariikhda meel ka galay oo taqaaneen xornimadii dadka madow ee Maraykanka qayb weyn ka ahaa, waa Doctor Luther King, oo sheegay dadka saddex qaybood in uu u qaybiyey maskaxda bini'aadanka. The great, buu yidhi, brain talks about ideas. Waxa ay had iyo jeer ka hadlaan dadka wanaagsan ee maskaxda wanaagsan lihi waxbay falanqeeyaan oo xal u raadiyaan. Number two, waxa uu sheegay dadka averageka ah ee middle brainka ah waa dadka talks about event, waxa dhacay oo ah dhacdooyinka sida newska, qiila waqaalada ayay falanqeeyaan. Kuwa saddexaad, small brain, oo uu ku sheegay talks about dadka ayay caayaan. Waxaan ummadda la wadaagaya oo aan halkan barnaamijka ku soo qaadanaya maanta, shalay waxaa aflagaadaynaya dhammaan dalka Turkiga oo aan walaalaha nahay oo heshiis ka dhex wada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, madaxda Somaliland, xildhibaanada iyo qaar ka mida shacabka. Waxa kaloo aflagaadada ku dareen wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaa inooga muuqata Somaliland small brain talks about the people, xanta, cayda, in ay yihiin kuwa galaya qaybta brainka ta saddexaad, oo barnaamijkeenna maanta aan kusoo qaadanayno ololooyinka doorashooyinka Somaliland lagu jiro, oo halhayskeegu uu yahay had iyo jeer labo. Haddaynu soo qaadano madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ahaa jabhaddii SNM, oo aad arkayseen hadalkii shalay uu ku hadlayay, iyo guddoomiyaha xisbiga musharaxa madaxweyne ee Waddani Ciro, hadalkuna uu yahay SNM ma nihin ee Somaliland baa nahay, guddoomiyaha Ciro. Waxaa idin arkaysaan kuwo wasiiraa oo ka mid ah wasiirka daakhiliga iyo Muuse Biixi waxay olole ugu jiraan, oo aad arkayseen hadalkii Muuse shalay ku dhawaaqayay: Soomaali baa ina baabiisay, Soomaali baa ina laysay, Soomaali baa ina xumaysay. SNM ayaa dhashay Somaliland. Waxaan ummadda la wadaagaya SNM waxay ahayd jabhad ku dhacday ficlul khawaarij, waxay culimmadu yidhaahdaan. In badan dadku waxay iminka maqlaan khawaarijta oo ay ku sheegaan Shabaab, laakiin ficlul khawaarij ayay ku dhaceen, oo ah dad muslimiina iyo madax muslimiina oo ay ku baxeen oy dhiigoogii bannaysteen, maantana iskugu yeedhaya mujaahidiin. Waa ficlul khawaarij, dadku inay ogaadaan wey. Culimmadu markay ka hadlayaan masalada aad bay uga hadlaan. Waa kuwa dadka dhiigooga bannaystay ee xukaamta muslimiinta ku gaalaysiinaya, ee aad arkaysaa nacaybka Muuse uu barayo, waxa uu shacabkiisa ugu yeedhayo. Waxa aydin arkaysaan in ololaha ugu jiraan Soomaali baana baabiisay. Waxaan la halkan kala hadlaya guddoomiyaha Ciro, waxa uu sheegay oo uu yidhi innagu SNM ma nihina, Somaliland baan wadanaa. Waxa uu yahay inta aan sheegnay brainka uu ka hadlayo saddexda, waxa uu gelayaa oo uu yahay nin suntan great brain oo ah talks about falanqayn, xal u helid. Waxaad arkaysaan small brain oo ka hadlaya wixii shalay dhacay oo ku faanaya dadkii ay laayeen, oo weliba constitutionka uu sheegay wasiirka daakhiligu inay taariikhdii SNM ku jirto. Waxaan halkan kala hadlaya shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Idinku SNM markay waxaan samaynaysay, qaar idinka inaga mid yihi waxaan kuwii la socday, laakiin shacabka badi maanay ogolayn arrintan. Maantana waxaynu maqlaynaa in constitutionkooga ugu jiro. Innaga marka innaga waxa inoo dana maamul inagu aynu leenahay oo Awdal State oo ka mida ummadda Soomaaliyeed inaynu samaysano, dadkeennana ku waanino taariikhdaa madow ee soo martay inay iloobaan. Sida aad Puntland ku aragteen dagaaladii sokeeye, maanta lagama hadlo wixii soo dhacay, lagama hadlo, waxa hadda taagan baa laga hadlaa. Waxaan shacabka gobolka Awdal kula dardaarmaya oo aan u sheegayaa, kuwa aan ka kari laanahay Somaliland waa kuwa ku faanaya kuwii ku laayay inay taariikh u tahay adeerkaa ay dileen. Waxa aan kaloon u sheegayaa shacabka gobolka Awdal, kuwa Somaliland doonaya, waxaan rabnaa in hadday la fadhiisanayaan xisbiga Waddani ay kula fadhiistaan ah in la helo awooddii gobolka in lagu soo celiyo beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, oo iyagu u madax bannaanaado awooddoodii dhaqaale, macdantii, degaankii. Laakiin marka aad dooranayso nin kuleh xisbiga Kaah, ururka Kaah oo Maxamed Abiib oo beesha Gadabuursiya, isaga oo xisbi Hilaaca leh uu leeyahay hala doorto, waxay ku tusaysaa in siyaasadda taagan khalal maskaxda laga geliyey iyo saami qaybsi aynaan u baahnayn, een u baahsannahay awood gobolku yeesho oo iyagu gacantooda ay ku dhigaan. Xisbiga Hilaacna khilaafka ka taagani aanu ahayn wax macnale uu yahay, oo ah xisbigu in la soo saaro uu ururku noqdo urur sharciyaysan. Waa kuwa Somaliland aaminsan. Annaguse waxaanu leenahay oon kula dardaarmayaa, war innagu waxaynu wax ku nahay Soomaali. Waxaan Soomaali ku waayey Somaliland ku heli maayo. Haddayse duruufa idinka tahay, constitutionka laga hadlayo waa in prime minister lagu bedelaa, gobollada awooddooda la siiyaa. Hadalkan ina Abiibiya ka hadlayaanna waa been, waxba kama jiraan, waa wax maskaxda lagaga ciyaaray oo raydi saami qaybsiga waxbay ka yihiin, loomana baahna. Waxaa 30 sannadood iyo in ka badan bay odayadu ka hadlayeen. Maanta waa waktigii inagu gobolkeenna ama aynu Awdal State ku biirno oo aynu noqono, ama aynu Soomaali noqono, aynu horta gacanta ku dhigno, dadkana aynu kula dhaqanno dhaqan wanaagsan innaga iyo beesha Ciiso, oo aynu ku fikirno gobolkan awooddiisii sida aan gacanta uga dhigi lahayn oo aynu inagu awooddeenii gacanta inoogu soo noqon lahayn. Laakiin shuruucdii SNM oo aad ogeydeen siyaasadda iyo dhaqaalaha in lagala dagaalamo maanta, oo aad maqlaysaan constitutionka inay ku jirto, inaad weli in Abiib iyo ragga la midka ah dhegaysataan dhalinyarada gobolka Awdal, waxaan leeyahay waxay idiin tahay alaysa rajulun rashiid? War miyaydaan arkayn? Waa dad calooshooda hadlaya oon caqligooga hadlaynin. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV, waa raadiyooga ay dhegaystaan raadiyooyada Soomaaliyeed Waa anigoo tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.